Wadadan oo dhererkeedu yahay 35 kiiloomitir oo Dhahar iyo Sheerbi isku xiraysa iyo 20 kiiloomitir oo ah Dhahar iyo Xingalool ayaa si rasmi ah dhismaheeda loo bilaabayaa. Kobaca dhaqaalaha, isku xirka gobolada Puntland, fududeynta isu socodka iyo u adkeysiga abaaraha ee dadka reer guuraaga ayaa qayb weyn ka qaadan doontaa. Wadadan oo jay noqonaysa wax ka yar sanad ayuu qorshuhu yahay in la hirgeliyo. Dowladda Puntland oo kaashanaysa Bangiga Horumarinta Afrika oo maraya hay-adda Save Children ayaa hirgelinta mashruucan iska kaashanaya. Maxamuud Maxamed Xasan, madaxa hay-adda Save Children ee Soomaaliya, iyo Doctor Maxamed Xuseen Cige oo ka socday Bangiga Horumarinta Afrika ayaa sharaxaya yoolasha la doonayo in la gaaro.
Waa markii saddexaad ee magaaladan Dhahar aan imaado, anagoo ka caawinayna dowladda howlo horumarineed iyo kuwa arrimaha degdega ee emergency ku saabsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta kala soo qayb galno xubinkii ugu sarreeyey ee dowladda Puntland oo ah madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, oo maanta noo dhagax dhigay, noo furay hawshan waddada 55-ka kilomitir ahee ka soo bilaabanaysa Sheerbi ilaa iyo Xiingalool. Aad baan ugu faraxsanahay farxaddaasna inaan idinla qaybsado. Siduu Maxamed sheegay, hay-adda Save the Children arrimo badan oo ama arrimaha bulshada ama horumar ah ama mataqaanaa gargaarka degdega ay ka wadaa dalkan Puntland ma soo koobi karo, gaar ahaan magaaladan, hadday tahay iskuulaadka, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyogelinta. Wax badan baan ka qabanay gobolkan iyo gobollada kale ee Puntlandba. Waanan ka caawin doonaa, waan sii wadi doonaa hawshaas inaan ka caawino. Hawsha waxaa iskale dowladda Puntland, annagana kaaba baan u nahay. Waxaan fulinaynay mashruucii aan la fulinay dowladda ay noo soo dhiibtay African Development Bank.
Waxaan horta aad ugu mahadnaqayaa dowlad goboleedka Puntland. Runtii mashruucan wuxuu ka socdaa saddexda dhinac ee Soomaaliya, Somaliland, Puntland. Waa gobolka ugu horreeyey ee hadda handoverka meesha bilowday weeye runta marka la idhaahdo. Marka taana mahad gaara waa dowladda iyo dadweynaha reer Puntland, mahad gaara ayaan uga sidaa, maxaan ku idhahda, African Development Bank.
Xildhibaano ka tirsan Puntland, wasiirka howlaha guud iyo wasiirka xanaanada xoolaha Puntland iyo Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan ayaa sheegay.
Waddadaa runtii in badan baan sugaynay, heerar kala duwan bay soo martay. Waxaa ku guulaystay insha Allahu dowladda xukuumadda.
Waddadaasna waxa weeye waddo runtii gobolku u baahnaa, gobolku inuu ku kabmo oo uu ku tiirsanaado oo ku xidhiiro gobollada kaleeto. Aad iyo aad iyo aad baa dadweynaha iyo shacabka iyo deegaanku ay ugu baahnaayeen. Arrintaasna Ilaahayna waa uga mahadnaqaynaa. Annaguna waxaannu diyaar u nahay kaalintayada inta nagaga habboon in aan ka qaadanno. Waxaan ilaawey labada hay-adood oo Save the Children iyo Bangiga Horumarinta Afrika, iyagana waxa weeye waa uga mahad celinaynaa kaalintooda. Aad iyo aad baanu cid kasta oo ka soo shaqaysay hawshan aan uga mahad celinaynaa haddaannu nahay shacabka deegaanka, oo mahadcelintaas uu kowna ka yahay madaxweynuhu.
Mudane madaxweyne, waddadaanu mashruucan wuxuu soo socday muddo 7 sano ah, 2014 buu soo bilowday. Waxaa maanta guul ah in aad daah fudho in shaqadii ay bilaabato Sheerbi, Dhahar iyo Xingalool. Runtii waa farxad goonni ah. Waxaan rabaa farriintayda inaan deegaanka u diro waxay tahay: waddadu dhulka ay marayso waa dhul u badan dhuldaaqsimeed. Waxaan codsanayaa, farriintaydana ku daraya waxa weeye, dhulkaas inaan la deegaamayn oo degaamayn cusub lagu samayn ee laga ilaaliyo in la degaameeyo.
Maantay sharaf bay noo tahay madaxweynuhu nagala soo qayb galo dhagaxdhigga waddadan oo muddo hawsheeda la sugaayey. Mudane madaxweyne, dadka inta halkan joogta iyo in kaloo waxa weeye 10 jibaar ka badanba waxay u soo baxeen oo halkan u joogaan soo dhowayntaada.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka waramaya ahmiyadda ay wadadani leedahay.
Runtii farxad gaara ayay ii tahay in mashruucan oo labadii sano u dambaysay wakhti badan aan gelinnay inuu maanta daah furmaayo, shaqadiisina ay bilaabanayso. Waddadan waxay u tahay dowladda Puntland macno gaar ah, maxaa yeelay gobollada aan waddooyinka laamiga a lahayn ahmiyad gaaray noo lahaayeen, oo uu ka mid yahay gobolkan Haylaan. Waad ogtihiinoo gobolka Sanaag waddaa ku socota oo meel fiican maraysa. Gobolka Haylaanna inay maanta bilaabato farxad gaaray noo tahay.
Waxaa u dhinaanaysaa Puntland gobolka Gardafuul iyo gobolka Cayn oo weli iyaguna aanan waddooyin laami ah aan gaarsiisnayn. Dowladdu dadkaana doortay waajibkeeda gudanaysaa. Waxaan rajaynaynaa waajibkeena inuu Ilaahay noo fududeeyo. Dadweynaha kaalintoodii ma gabin oo mar walba runtii dadka reer Puntland dad aad u fiican weeye oo jecel horumarka, oo jecel dowladnimada, oo jecel inay gacan ka geystaan.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan.